Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii warbixinada ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Waa 10-ka bisha Sebtembar 2021-da. Qodobada waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hor yimid habraaci dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha ee Soomaaliya, falanqeeyo weyn iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu afduubtay gudaha magaalada Nairobi, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan afduubka loo geystay aqoonyahankaasi. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala bixi doono Soomaaliya haddii aysan madaxda Soomaalida joojin, buu yiri, khilaafka hareeyey, buu yiri, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaynaa. Aan ku bilownaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ee federaalka waqtiga xadirkan uu dhammaaday muddo xileedkiisa, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qaabka loo dhaariyey wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Nuur aysan ahayn, buu yidhi, mid sharciga waafaqsan. Mursal ayaa qoraalkiisa ku sheegay in golaha shacabka oo soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyey maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumadda, iyadoona wax ansixin ah laga codsan golaha shacabku si waafaqsan qodobka 69aad iyo kan 100aad ee farqadiisa siya dastuurka federaalka iyo 104aad ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada cusub ee federaalka. Guddoomiye Mursal ayaa qoraalkiisa ku yidhi: mudane ra-iisul wasaare, si aad ula socoto, dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ee federaalka la hor dhaarinayo golaha shacabka maaha keliya dhaarmarin ee waxay isugu jirtaa ansixin iyo dhaarin si xubnaha ay xilalkooda xafiiseed rasmi ahaan uga bilaaban karaan. Dhaqan ahaan, hadduu kala fadhiga furan yahay, kulanka guud ee golaha ayaa lagu ansixiyaa laguna dhaariyaa. Haddiise uu kala fadhigu yahay, buu yidhi, marka uu xiran yahay, waxaa loo ansixiyaa laguna hordhaariyaa guddiga joogtada ah oo wakiil uu ka yahay golaha ee shacabka. Ugu dambeyntii, qoraalka uu soo saaray guddoomiye Mursal ayaa waxa ugu dambeyntii ka codsaday ra-iisul wasaaruhu in si qoto dheer uga baraandego tallaabooyinka uu qaaday, isagoo oo mudnaanta koowaad siinaya xasiloonida siyaasadeed iyo kala dambeynta nidaamka dowladeed ee u baahan yahay dalkeena ee soo mara, ayuu yiri qoraalkiis. Qoraalkan ayaana ilaa hadda aysan kasoo jawaabin xafiiska ee xafiiskan dheer ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble, iyadoo u muuqato in qoraalka uu soo saaray guddoomiye Mursal ay noqotay mid aan waxba jiraan laga soo qaaday, islamarkaasna iqtixaadirkan ayna cidna usoo jawaabin. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa lagu afduubatay falanqeeyihii aqoon-yahan kasoo jeeda Soomaalida Kenya oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kaas oo si weyn u taageersada madaxweynaha waqti xaadirkan uu muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Cabdiwahaab ayaa la waayey Arbacadii bishan, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa, iyadoo ka raadinaya dhammaanba saldhigyada xarumaha ciidamada, balse ma helin wax akhbaaraad ah oo xaaladiisa arrintani ku saabsan. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaana si weyn warkan usoo qaadatay, islamarkaasna u falanqeynayso, iyadoo ninkani looga sheekeysan yahay in uu u gacan galay kooxo burcad ah oo la sheegi karo inay qaab si dhumalaysi ah ninkaasi loo haysto. Ragta aan heybtooda la garanayn ayaana Cabdiwahaab waxay ka afduubteen wadada Turban ee magaalada Nairobi. Ragga afduubka geysta ayaana la sheegay inay wateen hub iyo gaari noocyadiisa kala duwan. Cabdiwahaab oo da'diisa lagu sheegayay ilaa iyo 55 jir ayaa ka faalloon jiray arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna kasoo muuqan jiray warbaahinta Kenya iyo laanta afka Soomaaliga BBC da, isagoona faaqiya arrimaha Soomaalida iyo weliba Etoobiya. Sidaan ogaanay, Cabdiwahaab ayaa dhowaan gatay magaala ayaa waxa uu dhowaan tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuuna markaasi kadib noqday taageero daacad u ah madaxweynaha waqti xaadirkan uu dhammaaday ee Farmaajo. Waxaa sidoo kale loo qoray lacagga si uu warbaahinta uga taageero Farmaajo. Sidaan xogta ku heleyna, barta uu Twitterka uu ku leeyahay ayaa maalmihii ugu dambeysay bay isku bedeshay meel lagu aflagaadeeyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Farmaajo, wuxuuna la rumaysan yahay inuu sidoo kale taageero weyn u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Gabadha dhalata Cabdiwahaab oo la hadashay warbaahinta dalka Kenya ayaana sheegtay in lagu guuldaraystay baadigoobka walaalkeed, islamarkaasna ay booliisku xaqiijiyeen inuusan ku jirin gacantooda guud ahaan ballaamaha amniga ee booliiska gudaha dalkaasi ee Kenya. Xaliime Maxamed oo ah xaaskaba Cabdiwahaab ayaa iyadana sheegtay in ninkeeda uusan lahayn cadow gaar ah oo uga sheekaysan yihiin inay afduubteen, waxayna sidoo kale sheegtay inuusan jirin khalad uu ninkeedu uu sameeyey. Walaaca laga qabo xaaladiisa ayaa sii xoogeysan, iyadoo aan la ogeyn inuu afduubteen dambiilayaal inay haystaan ciidamada sirdoonka Kenya. Sidoo kalena waxaa shakiyo waaweyn ay ku jiraan arrinta ku gidaaman afduubka loo geystay aqoonyahankan, iyadoona.
Durba ay soo baxayaan shakiyo waaweyn oo ku aadan in afduubyo noocan oo kale ah loo geysan karo cid kasta oo siyaasadda falanqeysa kana taageerto madaxweynaha waqti xaadirkan uu dhammaaday ee Farmaajo, kuna nool gudaha dalkaasi ee Kenya. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalkaasi ee Uganda, ayaa ku hanjabin ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya kadib markii uu cusboonaaday khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waraysi uu siiyey Faransa 24 oo hawada laga sii daayey Khamiistii shalay ahayd ayuu Museveni ku sheegay inuu ka daalay muranka siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka socda Muqdisho. Waxauna hadalkiisa ku yiri: "Waan ka daalnay muranada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaan la joojin, waxaan ka fikeri doonaa," buu yiri, "inaan kala baxno ciidamadeena gudaha Soomaaliya." Uganda ayaana ka mid ah dalalka ugu badan ee gacan ka geysta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaan AMISOM, oo taageera ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jiro kooxda ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa uu dalku soo maray marxalado kala duwan iyo dowlado isaga kala dambeeyey xukunku. Hase yeeshee, aasaaskii maxaakiinta iyo dagaalkii dhex maray iyaga iyo Etoobiya oo dhacay sanadkii 2007-dii, waxay meesha beesha caalamku garatay, baa la yiri, in Soomaaliya la geeyey ciidamo nabad ilaalina, kuwaasoo hadda tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 18,000 oo askari. Ciidamada ugu badan ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya joogo ayaa ka socda dalkaasi Uganda. Xiisadaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ayaana horseeda in isku mid ah loo kala magacaabo wasiirka amniga iyo hay-adda sirdoonka oo halis ah inay carqaladeyn karaan, baa layiri, howlaha howlgalka amniga ee dalka aan xasiloonin. Kormeerayaasha caalamiga ayaana walaac ka muujinaya in khilaaf ku dhexeeya labada madax, labada mas-uul ee ugu sareysa dalka, inuu dibdhaca ku keeni karo hanaanka doorashada ee Soomaaliya.